Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Indiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu ka waramay kulamadii uu la qaatay mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii labadaasi dal ee Indiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
Haddaan ka bilaabo inaan 10 cisho oo aan joognay dalka Imaaraadka Carabta, runtii waxaan marka hore nagu marti qaaday waxaa la idhaha ciyaarta lahaa golofka, oo sanadkii mar dadka caamka ah ee golofka ciyaara ay isku yimaadaan dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, oo ay isku yimaadaan islamarkaana dadka maaragtay madaxda caamka ah iyo dadka ganacsatada ee waaweyn, oo saad la socotaan waa ciyaar dadka dhaqaalaha le maarata ama siyaasadda waaweyn ay ciyaaraan. Halkaasi waxaan kula kulanay dad aad iyo aad u muhiima oo madax iyo ganacsataba leh, oo aan fursad u helnay inaan maaragtay aan uga warrano dalka Somaliland waxa yaalla iyo fursadaha yaalla iyo maalgasha yaalla. Runtii wuxuu ahaa halkaasi waxaan kala kulanay fursado aad u qiimo badan iyo dad aad u qiimo badan oo Somaliland u baahnaa wararkeeda. Taas markaan ka tegnay, waxaan u gudbay dalka Hindiya, oo runtii martiqaadaan ka helnay oo la yidhahdo Aster Foundation, oo caafimaad ka shaqeysa, oo laba aan kula jirnaba sanadkan 3 bilood ka hor heshiisaan la galnay wasaaradda caafimaadka iyo iyaga ay wada galeen barnaamij ah inaga caawinayaan caafimaadka wareega, oo ay keenayaan baabuur ku horreeyey ama maxaa yidhahdaa ama ambalaas ku horreeyey oo qalabaysan oo emergency-ga iyo waxyaabaha degdega iyo maaragtay wax ka qaban doona. Iyadoo aan taa heshiiska kula jirnay ayay martiqaad waxay nagu sameeyeen inaan ay nagu marti qaadaan dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Karnataka, magaalada caasimadda oo ah ee Bangalore, oo ay ku leeyihiin xafiiska head ku leeyihiin. Waa shirkad ka shaqeysa caafimaadka oo runtii in ka badan 25 dhakhtar oo waaweyn ku leh Khaliijka iyo dalkooda Hindiya. Markaan gobolkaa tagnay ama magaalada Bangalore, runtii aad iyo aad bay halkaa nagu soo dhaweeyeen qoladaasi. Marka iyagu ay kula jirnay heshiiska inay caafimaadka wax nagala qabtaan ah deeqdan soo socota na siiyey. Markaan barnaamijkoodii 2 cishe horse ku dhamaysanay, waxaan kulama la yeelan nimankaa wasiiradii gobolka Karnataka. Sidaad warbaahinta ka aragteen, wasiirka koowaad la kulanna waxaa wasiirka warshadaha waaweyn iyo dhexe. Aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, iyadoon markasta u geenaynay buuggii country profile-ka ama xogta qaranka buugga ka sheekeeya, oona waqti badan iskaga qaadan laakiinse buugga qofku akhrisanayay siyaasa soo la kulanno. Waxaan muhiimadda weyn kala hadalna waxayd maadaama Indiya dal weyn oo aynu xidhiir ganacsi leenahay, kuwa aan iminkun ahayn oo xidhiir soo jireen ilaa iyo mustacmarkii Yurub ka horreeyey ilaa 300 oo sano. Marka dib loo noqdo, Somaliland iyo Hindiya waxay dee waad la socotaan waxaa ka dhexayn jiray xidhiir ganacsi. Waxaan ka codsanaynay inay noo furaan gobollada hadday tahay iyo tahay hadday caasimad tahayba, inay noo furaan xafiiskii ganacsiga, oo maadaama xidhiirka aan la leenahay maanta uu yahay mid aad u fara badan oo aan kasoo iibsano waxyaaba badan oo food commodities ama cuntada kala duwan iyo birta. Midda kale caafimaadkan aan kaga xidhannahay oo waxaa la medical tourism-kuna aad iyo aad inooga dhexeeyo. Isla markaana waxaan kale ka dhaadhicinaynay inay iyagoo qudhooda halka ay ka furtaan xafiis, si dhibaatada dadka ay ugu qabaan looga qabo ee ah fiiso aynu dhib badan ku qabno ay wax noogala qabtaan. Wasiirka labaad ee la kulanno waxaa wasiirka beeraha dalkaas. Waxaad la socotaan gobolku wax gobol lagu sheegi kara maaha. Statekaasi waxa aan tagnay waxa weeyaan 70 milyan oo yaa ku nool.
Ilaa wasaaraduhu waxaa la gaadhsiinayaa, maadaama gobolku dee gobollada ama stateskaas ay aada u dad badan yihiin, in la yidhaha wasiirka sokortoo kale la yidhaha ama wasiirka caanaha ayaa gaar loogu magacaabayaa si ay hawshaasi dee aynan meel dhexe uga bixinoo maaragtay loo qabto. Kolkaan kaasina waa saad usoo waa aragteen, waxaan la soo saxnay heshiis ka 100-ka milyan gaadhaya. 100-ka milyan inay dhakhtarka un maaha macnihii, waa qorshe dheer oo 5 sannadood ayuu ugu talagalay in dhakhtarka weyn oo multi specialist kale ah iyo primary health care-ka caafimaadka dhakhtaro kaloo yaryar iyo nutritionka la dagaalanka maarata nafaqa darrada, barnaamij weyn oo ballaaran buu ugu talagalay in 5-ta sane soo socda in maarata lacagta lagu maalgeliyo.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.